Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey dagaallo maantay ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Sool. Maxkamad ku taal magaalada Muqdisho oo bilowday dhegaysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Gabar Soomaaliya oo taariikh cusub ka dhigtay dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay amuurtaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay dadka ku dhintay roobabka iyo fatahaadaha ku dhuftay waddanka iyo weliba tirada guud dadka ku barakacay. Gobolka Sanaagna waxaa lagu soo warramayaa in dil iyo dhaawac loogu geystay muwaadiniin ka soo jeeda gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta amuurtaasna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno eedeyntan ka soo yeertay maamulka SSC Khaatumo ee Somaliland ay ku eedeynayaan dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag. Maxaynu arrimahaasi war ka haynaa?
Maamulka SSC Khaatumo ayaa dagaal ka dhacay deegaano ku yaal gobolka Sool waxay ku eedeeyeen Somaliland, iyagoo sheegaya in Somaliland ay hurinayso dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka. Waxaa qoraalka ka soo baxay lagu sheegay in deegaanka lagu magacaabay Yeyle iyo sidoo kale Buqdha Kareen oo ku tala gobolka Sool in markaasi ciidamo ka tirsan Somaliland, sida hadalka ku dhigeen, oo maleeshiyaad ah in ay weerar kusoo qaadeen. Maamulka Muuse Biixi waxa uu saaka weerar kusoo qaaday deegaanka Buqdha Kareen iyo Yeyle oo markaas isku jir masaafo gaaraysa ilaa 8 kilomitir. Deegaanadaas waxaa halkaasi ku sugnaay ciidanka ee SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa deegaanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo hoogan buuxa ku jira ayaa ka jawaabay weerarada fulinimada ah, iyagoo iska caabinaya maleeshiyaadka maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaasi ay ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, walow tirada rasmiga ah aysan sheegin. Qoraalka ayaa intaas waxaa ku daraya in ciidanka difaaca ay haatan ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo ayaa Somaliland waxay ku eedeynayaan caqabadda markaasi ka taagan gobolka oo ku aadan in halkaasi muddooyinka u dambeeyay ay ka socdeen abaabul ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo, sida ay bayaan ku sheegeen. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan eedeynta loo jeedinayo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Si kastaba, waxay ay baaq u direen beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in Somaliland ay hurinayaan colaad cusub oo markaasi la dhex dhigayo bulshada wadadaga gobolka ee halkaas oodwadaagga ku ah, sida ay ku sheegeen bayaanka. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama helin oo ku aadan khasaaraha dhabta dagaalkaasi ka dhacay maanta gobolka Sool deegaanada ku yaal.
Waaya, waa tahay Liban, aynu eegna iminka magaalada Muqdisho dadkan maxkamadda lasoo istaajiyey oo ay bilaabatay dacwadda loo haystaa. Maxay tahay amuurtaasi? Maxaynu ka ognahay?
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad markaasi loo haysto saraakiil ka tirsan kuwa dowladda oo loo haysto musuqmaasuq, kuwaas oo markaasi ka kala tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dacwadan loo haysto eedeysanayaasha ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Eedeysanayaasha ayaa waxaa markaasi horey xukumo kala duwan ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana racfaan ka qaatay xafiiska xeer ilaalinta qaranka xukunka oo markaasi uu riday ama ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey markaas usoo saartay xukunka saraakiishan, iyadoo maxkamaddu laga sii daayay qaar kamid a saraakiishan oo laba kamid ah ay soo noqdeen agaasimayaal guud oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Dhageysiga dacwadan Oo muddo ka socotay gobolka Banaadir ayaan dhinac u dhicin, waxaana mar kale dib loo bilaabayaa eedeynta ku aadan saraakiisha aan hore kaga tirsanaa dowladda oo lagu eedeynayo xoolo dadweyne musuqmaasuq ka dhacay intii ay markaasi ay hayeen ama ay joogeen xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo socdo maxkamaddu in ay go'aan ka soo saari doonto.
Waayahay, iminka aynu egno wararkaasi ka duwan. Liban, bal gabadhan Soomaalida ah ee taariikhda ka dhigtay waddanka Maraykanka iyo sida Soomaaliya gudaheeda looga arkay, bal inooga waran.
Codbixiyaasha magaalada Louisburg ee gobolka Minnesota ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaas, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyey Muslim Soomaali ah, sidoo kalena madow ah oo loo doortay xilkaasi. Naadiye ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreysay asaalan kasoo jeeda Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah kaga guuleystay tartanka doorashada duqa magaalada ee markaasi gudaha dalka Maraykanka. Doorashadan ayaa Naadiye waxaa ka taageeray, sida la sheegay, Jack Spano oo ah markaas duqa xilligaani ee magaalada Louisburg, oo sheegay in markii saddexaad uusan u tartamayn marka la eego jagadan, isagoo markaasi taageeray gabadhan Soomaaliga ah ee bishii April ee sanadkan is soo sharaxday. Naadiyaha ayaa ku guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday, gaar ahaan jaamacadda Minnesota, oo murashax la tartamayana waxay markaasi kaga heshay codad gaaraya ilaa 58%. Naadiya ayaa hore u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, waana qofkii ugu da'da yaraa ee noqdo magaaladaas oo markaas noqonaya duqa magaalada. Naadiya oo la sheegay inay tahay 27 jir, iyada iyo qoyskeeda waxay deganaayeen magaalada, iyadoo markaasi ay timid iyadoo da'deedu ay ahayd markaasi 10 sano sanadka 2021-ka. Deeqa Dhalac oo noqotay gabadhii markaasi ugu horreysay Soomaali ah ayaa ka noqotay duq markaasi ama duqa magaalo kadib doorasho ee ka dhacday golaha deegaanka ee dhinaca meesha lagu magacaabo South Portland ee gobolka Maine, oo markaasi kamid ah gobolada dalka Mareykanka. Arrintan waxay hadal hayn xooga ka dhalisay ee Soomaaliya, iyadoo dad kala duwan ay si weyn baraha bulshada arrintaani ay markaasi ay ugu faafinayeen, waxaana ay u arkeen guul weyn oo usoo hoyata Soomaaliya. Warbaahinta gudaha, baraha bulshada qeybaha kala duwanba aad ayaa loo hadalhayaa gabadhan da'da yar ee markaasi noqonaysa gabadh ugu horreysa Soomaali ah, Muslim ah, madow ah oo duq ka noqoto ama mayor gudaha dalka Maraykanka.
Waaya, Soomaaliya aan dib ugu laabanno. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay soo saartay dadka ku dhintay daadadkii iyo fatahaadihii waddanka ka dhacay iyo weliba dadka barakacay. Maxaynu warkaasi, Liban, xog dheeraada ka haynaa?
Mawlidow, gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa wuxuu markaasi faahfaahin ka bixiyey daadadkii xooganaa ee muddooyinkii u dambeeyay roobkii ka da'ayay Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in roobkii ka da'ay qaar kamid gobollada dalka ay geysteen khasaare kala duwan oo iskugu jiro dhimasho, burbur, barakac iyo sidoo kale mid hantideed, islamarkaana dadka roobabkan uu saameeyey ayaa waxaa markaas lagu sheegay 850,000 oo qof oo markaas ku dhow 1 milyan, iyadoo 29 ruuxna ay ku dhinteen. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ee markaasi ka dhacday deegaanada ay ugu daran yihiin marka la eego gobolada Gedo, Baay iyo Bakool oo ah meelaha ugu daran oo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay. Gabagabadii, gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta loogu jiro dadka ay roobku markaasi saameeyeen. Dad ku dhow 400,000 oo qoys ayaa ka barakacay guryahooda, waxaana maanta lasoo bandhigay sawirro xoogan oo aad markaasi u dhibaato badan oo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo badbaadinayeen dad ku go'doonsanaa guryahooda ilaa shalay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana jirto ilaa haatan, sida la sheegayo, gargaar la gaarsiiyey dadkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale ganacsada ay wadaan gurbad markaasi dadkaasi lagu gaarsiinayo sahay kala duwan. Waxaana haatan socda wararkii ugu dambeeyey ama gabagabadii ugu dambeysay si dadkaasi loo caawiyo, Mawlid.
Waayahay Liban, ugu dambayntii dadkan Oromada ah ee dilka iyo dhaawaca loogu geystay gobolka Sanaag, maxaa laga yiri arrintaasi? Maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Wararka ka imaanaya deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaas ku daraya in labada nin oo ka dhashay marka la eego dilkooda muran soo kala dhex galay iyaga iyo rag Soomaali ah, waxaana sidoo kale halkaas ku dhaawacmay qof Soomaali ah iyo sidoo kale qof kaloo asagana Oromo ah. Labada ruux ee dhaawacantay ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka. Faahfaahin intaasi ka baxsan ilaa hadda lagama helin deegaanka iyo maamulkaba.
Balse arrintan waxay noqotay mid aad loo hadalhayo, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in dadkii dhintay ee weli goobta ay ku sugan yihiin. Mana jirto, Mawlid, faahfaahin ku aadan maamulka Puntland oo ay kasoo saareen dilka loo geystay nimanka Oromada kasoo jeeda dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay inay kamid ahaayeen dad kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay deegaanadaasi si halkaasi kaga shaqaystaan.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Wararkan oo maqal iyo muuqaalan waxaa sidoo kale ka heli kartaan iyo qoraalba barta internetka aynu ku leenahay www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.